Lagu kalsoon yahay oo ka kala tirsan Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa Caasimada Online u xaqiijiyey in wasiirkii hore amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, uu Villa Soomaaliya ka goostay. Wasiir Janan ayaa bilo ka hor isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Villa Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah ayaa Caasimada Online u sheegay inuu ka dhaqaaqay Villa Soomaaliya uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku ahaa xabsi guri, isagoo la sheegay inuu isu dhiibay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Caasimada Online waxa ay ka gaabsatay inay baahiso magaca siyaasigu u tagay iyo halka lagu hayo Janan sababo amni la xiriira awgeed. Xogta aan helle ayaa sheegaysa in khilaafka soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo wasiir Janan uu sabab u ahaa inuu ka baxsado Villa Soomaaliya oo ku haysay cadaadis badan. Khilaafka ayaa la sheegay inuu ka dhashay ballamo dhowr ah oo looga baxay Janan, kuwaasi oo loo sameeyey markii uu kasoo goostay dhanka Jubbaland, iyadoo ay sii dheer tahay in cadaadis iyo xanibaado badan uu kala kulmay Villa Soomaaliya. Ballamada dowladda ay uga baxday Janan ayaa waxaa ugu weynaa lacago malaayiin doolar ah loo ballanqaaday, loona sheegay in la siinayo markii uu kasoo goosanayo Jubbaland ee uu kusoo biirayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa caan ku ah inay kasoo bixin ballamada ay la gasho siyaasiyiinta, iyada oo marka ay ku danaysato kadib iska tuurta. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in goosashada Janan uu fudeediyey ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo sida la sheegay u sheegay in haddii uusan doonayn inuu la heshiiyo dowladda Soomaaliya aanay jirin cid ku qasbi karta. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Janan lagu qaaday baabuur laga leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, taasi oo fudeydisay inuu u galo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho 25-kii Maaj 2021, maalmo un kadib heshiiskii uu la galay dowladda Soomaaliya. Janan ayaa xilligaasi sheegay inay isku qabteen Axmed Madoobe inuu doonayo inuu keligiis noqdo qofka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya ee maamulka Jubbaland, islamarkaana uusan waxba u ogoleyn qofka kale, siduu hadalka u dhigay. Saaxiibkii Axmed Madoobe waxaan u sheegay inuu keligiis rabo in afkaartiisa lagu socdo, qofkii ka fikir duwanaadana uusan doonin, ayuu yidhi Janan oo xilligaas warbaahinta la hadlayey. Tanii markii uu Muqdisho yimid bishii Maaj, waxa uu ka baxay muddadaasi hal mar oo keliya oo ku beegneed bartamihii bishii Juun, isagoo aaday dalka Itoobiya kadibna soo laabtay. Waa markii labaad ee Janan uu ka baxsado dowladda federaalka ee Soomaaliya. 28-kii Janaayo 2020 ayuu ka baxsaday xabsi guriga uu ku jiray oo ku yaalay caasimadda Muqdisho, isagoo aaday magaalada Kismaayo. Si kastaba, Janan ayaa markaani ku sugan gudaha Muqdisho, waxaana sababta lagu sheegay inuusan ka cabsi qabin dhib uga yimaada dowladda Soomaaliya sabab la xiriira madaxweyne Farmaajo oo mudaxileedkiisu u dhammaaday, amniga dalkan uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sida oo kale jira in qoraalo kasoo kala baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir 5-tii bishii Abriil 2020 lagu shaaciyey in lasoo xiray galdacwadeedkii loo haystay Janan, taasi oo ka dhigan in dowladda aanay mar kale kiis kusoo oogi karin. Macadda tallaabada uu qaadi doono wasiir Janan, haddii uu mar kale dib ula midoobi doono ninkii ay hore isku dagaaleen ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo haddii uu iska dayn doono uu ku sugnaan doono caasimadda dalka ee Muqdisho.